In la daadiyo oo gardarro ah, qofkii Soomaali ah qabyaalad ka shaqaynaya, xaqdarro maalin kasta ka shaqaynaya, Ilaahay inuu ummadda ka qabto. Aamiinaan leeyahay aniga. Cudur aan la garanaynin oo astaan gaar ah inuu Ilaahay ka soo saaro. Macnihii habaarkaasi macnihii waa raacsana aniga. Aamiinaan leeyahay. Ilaahay ma arkaysa inuu soo dedejiyo weliba biidni Illaahi baari. Hooyadaasi way mahadsan tahay. Waxaan soo dhawaynayaa Sayidka Sayid Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum macallin, waan ku salaamay adiga khayrta kale dhammaantiin. Maamadii hadda ka baxday, Ilaahay ducadeeda naga aqbalo, habeerkeedana maaragtay Allah aqbalo, intii ku jirtana qabiilka Allah ka soo celiyo.
Amiin.
Cabdisalaan ka horeeyana waan salaamay. Niyow, waxyar haddaan xagga diinta bal ku noqdo, waa bil Ramadaanay. Waxa waaye haddii Cabdisalaan hadda waa Sheekh Cabdisalaan, wuxuu yidhi, by the way, Sheekh Cabdisalaan waa waxaa la dhihi jiray sheekh ka mid a culimada ugu waaweyn ee Soomaali Galbeed, wadaad reer Qudub oo ahaa. Niyow, wuxuu yidhi macnaha dad baa qabuuraha caabuda, suufiyaduna ciladooda leeyihiin. Okay, meesha koowaad ee cilada uga jirta suufiyada waxa waaye qabuuraha. Aayadan qursada, aayadan Qur-aanka fiiriya, suurata Yuunus dhamaadkeeda. Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walaa yadcuu maa laa yanfacuka walaa yaduruka. Ha u yeeran baa lagu yidhi qofaan waxba kugu anfacayn, ku noolayn karin, waxba ku tari karin, isla markaana aan ku dhibi karin, aan ku dili karin, waxna ku yeeli karin. Waa qabuuraha. Suufiyaduna ciladaas ku xumaadeen. Nabigeena sal Allahu alay wasalam, xadiiskan Soomaalidu waa iska indha tiraan, ma dhegaysano, wuxuu yidhi aakhiru zamaanka oo ah waqtigaanu hadda ku jirno, nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, muslimiintu waxay kala bixi doonaan 73 firqo, 73, 73 firqo, 73 firqo. Soo ma aragtaan qof walba suu yaqaan 73-daa firqo. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, hal firqo keliya ayaa jannada aadaysa. Ka warrama saaxiibow? So waqti so khatar kuma jirno, khatar weyn.
Allahu akbar.
Waa sababta anigu weligay Allahay aanan firqo ugu biirin. Say u labistaan uma labisto, shaqo kuma lihi. Toos waxaan u aaday kitaabka Alle iyo sunnadii. Sunnadu waa xadiista nebiga oo xikmadii ah. Marka waa inaad qof kasta
Anigu anigu tabliiqan mar u dhowaaday bes nafsadaydii.
Tabliiqoodana waa naftigoodu waa firqo ka mid a firqooyinka ugu khatarsan muslimiinta.
Waxaana ku yara raacay Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu ayaan wadnaa.
Anigu wax kama sheego.
Lacag lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Ma arkayse macnihii intaas inaysan dadka dhibin, macnihi taasaan wax yar aan marku raacay, laakiin firqa gooniya kama tirsanay weligay.
Tabliiqoodana waa firqo ka mid a firqooyinka ugu xun ee muslimiinta dhacdana waxay ka timid dhulka la dhaho Indian subcontinent ama waddanka India iyo Pakistan. Bilmatalan, firqada muslimiinta ugu xun, hal firqo waxaa jirta muslimka ah oo Kabcada laga mamnuucay. Soo ma ogid? Maad ogtahay? Firqadaas waxaa la dhahaa Axmediya. Fiiri, Hindi iyo Pakistan baa aad looga haystaa. Ninkan hadda Khan la dhaho ee maxkamadda adduunka haysta, xagga siyaasadda waan ku raacsanahay, waayo nijaaskii Netanyahu buu maxkamad soo saaray. Waa firqadda Axmediya la dhaho. Marka Ingiriiskana aad buu joogaan, waana dad maalqabeen. Hadda ka hor baa Minneapolis meel bay ku leeyihiin masaajid baan galay, ilaa anu maba ogeyn, moogtahay, waxaa ku macnaha baytul masaajidka Ilaah baa ku qoran. Markaan galay salaadii casarka ciidama tukanaysaba. Yaab anigii war waxaan dhahay meeshan lagu xiran iska haa. Salaad casar baan galay, masaajidkii baan galay, waan soo weysaystay, waa cidlo, keligii baa joogay. Saasaan u fiiriyey, cidba kuma arkaba. Haddee waxyaabo shirkiina iyo sawirana kuma arka masaajidka. Waxaan yeelay anoo hareeraha iska fiirfiirinaya, maaragtay, baabuur baan watay, shirkad isgaarsiin baan u shaqaynayay, kebilkii waxaasan xiri jiray. Meesha kaamirad baa meel kasta ku xiran. Waan iska tukaday anoo yaaban, waan soo baxay, waan iska tegey. Marka firqadaas macnaha guriga Ilaahay buu ahaa. Fiiri, haddii aad shareecada Islaamka waad og tahay, haddii ay salaada kugu qabato ood meel kale weyda, xataa kiniisaddaa ku tukan kartaa. Haddii ayna sawiradii waxaan lahayn, meeshan kale Yuhuuddaa ku tukan kartaa. Meel kastoo magaca Ilaahay lagu sheego aan ka ahayn mushrikiinta iyo buuri iyo wixii sanab yaalla iyo wixii sawir yaalla ma ku tukan kartid. Marka niyow say tahayba, firqadaas Axmediya la dhahaa, Kabcada waa ka mamnuuc. Waayo ninka helay wuxuuba yidhiba anigu maaragtay, wuxuuba sheegtayba waxyaaba dee aynaan ka hadli karin. Marka kasii gudubay, waxa waaye macnaha afartan madhab ee macnaha iyagana ma aha firqa, ma aha iyagu, waa shuruucda weeyaan, waa axkaamta, waa cilmulfiqiga. Innagu waxaynu haysanaa ka ugu adag oo ah Imaam Shaafici. Jaamacadda Azhar Imaam Shaafici ba ayay macnaha ardaydoodu ahaayeen. Turkigaa yimid, Turkiguna waxa weeye Xanafi bay ahaayeen, 1000 sanay haysan. Si kasta waa isku dayeen.
Shareecada adag iyo xukunka adag oo ah Soomaalidu kay haysato iyo dadkan janjiniya la dhaho waa ay ka saari waayeen. Marka niyow Soomaalida horta Ilaahay waa u nimceeyey wax kasta, laakiin bal hadda Soomaaliya fiiri, imise firqo oo wada waxaan is wada haysto oo dhan. Damjadiid waa firqad, Al-Shabaab waa firqad, suufiyadu oo iyagu 10 nooca labaad soddomeeya.
Sayid Cabdiraxmaanow, gabadhii hadda Soomaaliyeed oo meeshan ka hadashay waxay sheegtay in Shabaabka mashruucuu yahay Damuljadiid iyo Shabaabna inay is og yihiin shacabka lagu laynayo. Aduu ma aaminsan tahay sidaas?
Ani waxaan aaminsanahay waxaan oo dhan inuu yahay wadaadays haysta oo diinta ku wada qaraabanaya. Meel kastoo dowlad Soomaaliyeed ka jirtana iyagii baa jooga. Waxyaabaha iga aad iga yaabiyey waxaa ka mid ah bilmatalan kuwan tabliiq oo kale waa dad lacagta aad u jecel. Qoladan tabliiqu iyagu ma ogtahay gaalo sidii sunno ahayd gaalo diinta kuma wacdiyaan, intay gaalo u tagaan laa ilaaha ila Allah macnaha ma baraan, laakiin muslimka caadiga ah ee Ahlusunna Waljamaaca ayay firqada tabliiq ka dhigaan. Fiiridayaa wixii da qof oo iyagu qof muslim ahaa unbay dabagalaan, gaalada tawxiidka kuma qabtaan. Adduunyada waddan laga celiyaa ma jiro. Macnaha muslim noocee wey waa waxyaabaha iga yaabay ka iyay macnaha ka mid tahay. Lacag urursiga iyo adduunye jacaylkana waa xagga hore. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi addunyaa malcuuna, adduunyada waa la nacdalay, waayo shaydaan baa jooga. Taajiriinta waaweyna shaydaan bay caabudaan. Kolka qof muslim haddaad aragto, anu haddaan arko xukunkayga macnaha qof muslim adduunyada jecel oo lacag iyo waxaan iyo maal iyo waxaan ku waashay, qofkaasi inuu ku dilo waxba kulama aha, inuu ku dhaco, inuu wuxuu rabo kugu sameeyo, shareecada ku tunto, waxba kulama aha.
Nin iyo nin iyo naagtuu doonaba ha ahaadee, qof macnihii lacagta jecel naftaada halisu ku yahay Soomaali.
Naftaada iyo maalkaagaba halis buu ku yahay. Waxa waxyaabaha bilmatelin khulafaa raashidiin imaamada iyo dadka maaragta banduulayaasha iyo dadka governoorada markay magacaabi jireen, waxay ku magacaabi jireen qofkan iimaankiisa. Nin baa jiray macnaha siirada ku fogaan maaya, isaga islaantiisa niyow saddex khamiis keliya mise wax laba, saddex khamiis mise laba dhar shay bay lahaayeen. Waa governoor dhan buu ahaa, like maaragta hadduu Ilaah ku rooyahay Axmedoobe ama Lafta Gareen ama saas oo kale ah. Dhul shidan buu haystay. Saddex khamiis bay haysan, maalinka jimcahay dhaqdaan, maaragtay guriga iska joogaan inta u qalalayaan. Fiiri dadkaasoo kale weeye dadka Ilaahay doonaya inay imaam noo noqdaan. Waana meesha ducaday ka ahayd macnaha wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman, kuwa Ilaah ala adig kaa cabsada imaamo nooga dhig. Marka niyow qof adduunyo jecel, Xasan Sheekh baa soo gelaya hadda markiiba jaa. Xasan lacag urusi buu ku jiraa, waa 70 jir, lacag baa laga raacay, maal baa laga raacay, aakhire wuu iloobay. Xasan aakhire ma rabo, waana khayr muslimada ugu daran. Xasan calaamado waaweyn, aayado waaweyn buu macnaha xafidada ku sameeyey.
Marka Cabdisalaanow, qof haddii uu ku yidhaahdo Sayid Cabdiraxmaanow, qofka lacag hadduu ku yidhahdo lacag sii, oo macnihii hadduu kaa helo uu ku ammaano, hadduu kaa waayana ma arkaysa macnihii uu ku caroonayo ama uu ku caayayo, lab iyo dhadig kuu doonaba ahaadee, qofkaasi waxaad leedahay ma arkaysa macnihii naftaaduu khatar ku noqon karaa.
Waxaan Sayid Cabdiraxmaan,
Sidoo kale macnihii dad waxaa jira markay guursanayaan, haweenka habaa ugu badnaadaane, waxay leeyihiin qof lacag laan rabaa. Haddii lacagtii la helo guurku waa diyaar, haddii lacagtii la waayana finita la musica. Marka guurka noocaasna macnihi halis buu ku noqon karaa naftaada miya?
Halis buu ku noqon karaa. Waxa weeye ani qofka dumarkaa hadday lacag jeceshahay sideedaba dadkayga ma aha. Hadday sidoo kale makeup iyo waxaan marsato dadkayga ma aha. Gabdhahayga waan u sheegay, taan ku arkaan ku dhahay makeup iyo lacag jacayl iyo waxaa isku shaqo ma nihin. Marka waxa weeye niyahow, qof lacag jecel khatar weeye, lalama derso xagga shareecada, waa ku dili karaa anytime. Waayo qofkani waxa weeye aladiina ashtaruu biaayaati illahi thamana qaliilan, aayaadka Ilaahay iyo aakhiro. Aakhiro waa aayad, rasuulku waa aayad, samaawaadku waa aayad, innaga naftigeenna aayada, dhulku waa aayad. Macnaha waxa weeye adduunyuu jeclaaday, shaydaanna muxuu ku gaaloobay? Macnaha adduunye jacayl, adduunye jacayl. Shaydaan muxuu yidhi dadka? Wala usiyannahum fi lardi, dhulkaan u qurxaynsiin doonaa. Ninkii shay caalimka reer Bani Israa'iil ee carshiga arki jiray ee yaqaanay ducada iyo sirta in Ilaahay subxana watacaala inta lagu baryo aan ducadiisa la soo celin, muxuu ku gaaloobay? La odhan jiray Baclam ibnu Bacuura. Waa ninkaynu inagu u naqaano Soomaalida Bucur Bacayr. 3000 oo sano ka hor buu noolaa. Ma aha kan la yidhaahdo sheekadan kutirtireenka Sheekh Yuusuf Honeyn. Waa laga yaabaa inuu Ilaahay cer dheersiiyey, say tahayba. Ninkaas muxuu ku gaaloobay? Naaga iyo dahab buu jeclaa. Fiiriya Bucur Bacayrkeenana maxaa la yidhi? Gabar kastoo Soomaali uu guursan jiray. Soo ma aragtay inay isku mid yihiin? Marka waxa weeye niyahow, adduunye jacaylku waa halaag, lacag jacaylku waa halaag. Waa inaad ogaato in yowmal xisaab ku sugay, inaad Ilaahay hor imaan doonto, maxaad samayn? Midda kale tan xataa waxa weye guarantee ama hubaansho uma haysatid in lagaa qaadi caawa. Imisa intay caawa seexdeen raac nafta ka raacday. Ilahay wuxuu yidhi subxana watacaala suuratul Zumar, suuradda 39aad, oo macnaheedu yahay koox kooxda. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, macnaha qofka markuu maaragtay seexdo naftaa laga qaadaa niyow. Kadibna Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala kii loo qoray inuu dhinto waa laga celiyaa ruuxda, kuma soo noqoto. Ka kale oo alla rabo inuu waqti kale sii noolaadana waa loo soo celiyaa. Marka balgaaladan iyo dadkan adduunyada jecel stupidnimadooda fiiri. Mar kastood seexato waad dhimatay, laakiin ma aragtid adigu. Marka saaxiibo, waxa waaye 73da firqo waa nagu jiraan Soomaali. Ugu yaraan 60 firqana Soomaali waa ku jirtaa. Kuwa macnaha fiiri, suufiyada keliya sodomeeya, kuwan kale maaragtay kuwan aqwaanka sheegta waa imisa? Damjadiid waa dad naxariis daran. Calaamada qofka hadduu naxariis daran yahay wuxuu yeeshaa qalbiga yeyda. Yeydu, aadanow, African wild dog baa la dhahaa, qaaradda Afrika nala joogaan. Waa xayawaanka keliya ee most cruel, ugu axmaqsan, ugu naxariis daran inta Ilaahay subxaana watacaala dugaag abuuray. Waa dadka predators maandhehe xayawaanka wax cuna. Waayo waxa weeye yeydu neefka ama ugaadha ama waxay cunayaan isagoo nool bay cunaan, laakiin libaaxa iyo shabeelka iyo harimacadka waxa weeye neefka marka hore cunahay qabtaan, halbowlaha neefta ay qabtaan, markuu dhinto ayay tartiib intay dhulka dhigtaan bay saa u cunaan. Marka dadka lacagta jeceli waa yeey oo kale. Waxa weeye dhiig neefkii oo nool wadnihii boodboodayo ayaa la kala samayn.
Bes waay. Hadda kadib qof lacag jecel saaxiib dhaba la noqon maayo aniga.
Nimankii muslimka
Bes waay, khatar waay, halis waay.
Aadanow, qof haddaad aragto ku dhahaya lacag baan rabaa, ha lacag baan jeclahay, hotel baan doonayaa inaan dhisto, eeg hadda, hotel baan rabaa inaan dhisto, lacag baan rabaa inaan urursado, qofkaas waa kii ku khaarijin lahaa. Ilaahay nooma keene, iska ilaali. Anu qaraabo badan baan leeyahay, waan la sheegay. Haddaan arko min qof lacagta ku waalan ku dhahaa meesha eeg hadda Ilaahay sujuudii buu la wejiga wataa, waana nimco weyn sujuudda. Aayad Quraan ku jirtaa, waa aathaar kitaabka Towreed bay ku qoray, Injiil bay ku qoray in dadka muslimiinka doona ay calaamad. Marka wax fiiri, jirkeennii baa adduunyada calaamad ku samaysatay. Mise ogtahay aadan in gaalada calaamado doono uu Ilaahay tacaala
Wax yar codkaagaa ka go'aaya internetka inuu yahay ma garanayo xaggeena ama xaggaaga. Inoo sax meeshaas internetka wax yar, waa erey muhiima inuu noogu soo celi inaan kaa faa'iidaysano waay, because aniga ma arkaysa inaan wax badan bartaan rabaa.
Waad mahadsantahay aadana. Ma ogtahay macnaha dadkan aathaar sujuud allo siiya way kaa muuqataa. Waaye waa calaamad jirkii baa dhaawac muuqdaa jirkeenna gaaray oo Ilaahay dartiya, Ilaahay dartii buu dhaawac noo gaaray lugaheenna. Macnaha saas oo kalena kuma faanay ma macnaha ani namarada lugta bidixda iga yaalla xisaab male, sujuud saas oo kalea macnaha Ilaahay baan caabudnaa. Jirki firi, calaa intaan aakhire la gaarinba jirkeennii adduunyada ayay calaamadihii ka muuqdaan inaynu saan nahay. Ilaahayna subxana watacaala dadka muslimiinta waa ku ammaanay, waana darajo Ilaahayna siiyey. Mase og tahay in gaalada iyo kuwa salaada diida adduunyada in aakhiro sanka laga sunti doono? Meel alla meeshii qofka muslimka adduunyada calaamad uga taalay iyagana dab baa laga dhejin doonaa. Alla markuu leeyahay subxaanahu watacaala, aayadaha badan oo Qur'aanka ku badan waa la leeyahay subxaana watacaala uma salluu. Salluu waxa weeyaan af Soomaaliga waxa weeye waa solid. Gaalada waa la soli doonaa aakhiro. Soo ma arag hilib marka la solayo, karinta hilibka iyo shiilidda iyo waxaasna waa Af Soomaali kala duwan. Soliddu waxa weeye waa barbecue baa Ingiriiska la dhahaa, waa hilibkii oo cusbo keliya lagu daray oo dabka la saaray. Gaaladu waa saas oo kale. Marka niyahow waxa weeye Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku sheegay subxaana watacaala kale in gaalada iyo kuwa salaadiida lagu samayn doono cadaab alxariiq. Cadaab alxariiq muxuu yahay Soomaaligeenna? Waa alxariiq. Maxaan idhaha xariiq? Maxaan idhaha Soomaalida markaad dhulka qoriga ku jiito soo xariiq maad samayn?
Jiitin. Jiidin, ha jiitin.
Jiidin, jiitin soo maaha ma xariiq? Waxa weeye jirkoodii buu ka samaynayaa xariiq. Marka niyahow 73da firqo saaxiibow waa adduunyada waa nala joogaan, Soomaaliyana waa ku jiraan. Moogtahay 92dii baan Mombaaso tagnay utaanga processku markuu noo socday annagoo dhowra. Fiiri, waxaan awal maynaan lahaan jirin firqooyinkan, moogtahay dad ehlu sunnaynu ahaan jirnay, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey.
Laakiin Cabdisalaanow, aan kaa dhex galay, aniga weligay kuma fakeri jirin.
Sayid Cabdiraxmaan.
Sayid Cabdiraxmaanow, weligay kuma fakeri jirin dabaqyo dhiso, daara noocaas dhiso, weligay kuma fakerin intaas anoo intaan soo baxay shaqaynaya. Laakiin dad waan arkaya igula talinaya, dhahaya guryo noocaasi dhiso, dabaqyo noocaasi dhiso, raasumaal yeelo, intaas ii sheegaya. Laakiin aad maanka uma gelin jirin. Macnay baxo dabaqaas dhis, kaas dhis, kaas dhis, iguma weyna.
Aadanow, inaad adduunyada maaragtay wixii Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay ku siiyey inaad xaqeeda siiso Ood haddaad wanaag samaynayso ama dabaqi dhisanayso, aad diintii Alle iyo kitaabkii u adeegayso, wax dhibaataa ma lahan.
Wallahi iguma weyna.
Waana waxa laynaga rabo inaan Alle u adeegno oon maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay wanaaggana farno, xumaantana reebno. Hase yeeshee qof gebigiisuba maaragtay lacag u dhaqaaqay oo saasa, aniga hadda macnaha 53 jir meelahaasaan ahay, 54 jir meelaha, waxa keliya ugu weyn waa ilmahayga inay qaan gaadhaan. Culays kale iguma hayso inay islaamnimo ku koraan, inay gabdhuhu xijaabnaadaan, inay wiilashu qur'aan bartaan, inay sa markay maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay iga kala foofaan, cariish ilaahumaan Soomaali ka dhisto adduunyadan iyo hore waan ka hajiray wallahi. Aadan nin baa nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaa ka mid ugu yimid, wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallah, akhbarnii camalan idaa camaltahu axabani Allah wa axabani annaas." Wuxuu yidhi nebiga Allah sala Allahu calayhi wasalam: "Ii sheeg camal haddaan sameeyo uu Ilaahay jeclaan subxaana watacaala, dadkuna ay jeclaan." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ishad fi dunya yaxbaka Allahu." Adduunyada ka saahid, fiiri waa Soomaali, ka saahid, iskaga tag, ka saahid adduunyada, ka saahid, Ilaahay baa ku jeclaanay. Nebiguna wuxuu sal slam: "Waashad fiima cinda annaasi." Waxaa dadka agtooda yaallana waa maalkooda, ha dhicin, ka haajir, iyadana ka saahid, dadkaa ku jeclaanay. Macnaheedu maxay tahay? Dadka lacag ha weydiinin, dadka lacag ha ku mashquulinin, dadka ha ugu faanin lacag intaa waxaana, dadka ha dhicin, isbaara ha u dhiganin, ha baabi'in. Fiiri day, dadka isbaarada dhigto oo dhan minallaahi nacdal baa saaran, waa la nacay. Soo xadiiskaa ma aragtid? Marka niyow, waxa weeye dhibaatada haysata hadda meel waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraa meel geeli weynaa durdurin aarankii yaryaraa kuwa yaryaraa maxaa ka filaysaa? Ninkii madaxweynaha Soomaaliya noo ahaa hadduu fiiriya macnaha dhammaanteen baasabooro Yurubiyan iyo Amerikaan baa wada haysanaa, laakiin haddii haddana baasaboorkaaga waxaa ku qoran meeshaad ku dhalatay, waa dhul Soomaaliyeed baan dhammaanteen ku wada dhalanay. Marka ninkii noogu sareeyey Xasan Sheekh ahaa ayaa adduunyada jecel, aad buu adduunya jecel yahay. Qabuurihii buu dadka kala baxayaa, lafihii buu gadanayaa, dhulkii dowladdu gadanayaa. Macnaha xaaraan iyo xalaal ma kala lahan, xaaraan iyo xalaal ma kala lahan. Ogow, xaaraantuna markaad ilmo ku koriso, ilmahaasi shareecada wuxuu xisaaban yahay wecelo. Alright, marka niyow balaayadaasaa jirta, balaayaa laynagu soo tuuray, masiibaa inagu dhacday. Qabiiladuna waxaad ogaataa aadanow, macnaha qabiilada Soomaalida ma kala fiicna. Dad baa yidhaahdaa dowladda Daarood baa dowlad dhisay. Okay, baad ogtihiin qabiilka ugu horreeyey inagoo dowladdii Soomaaliya kabakabi ku jirno habi, qabiilka ugu horreeyey la dagaalamay Kablalax Daarood bay ahaayeen, soo ma aragtid? Marka meeshaan dad wanaagsan oo meel fadhiya, qabiil Soomaaliya, qabiilna laguma shaambadayn karo xumaan, qabiilna laguma dhejin karo wanaag. Dhammaanteen wada dembiilayaal baan nahay. Diinteennii baan khiyaamay, dalkeennii baan khiyaamay, nabadii baan khiyaamay, cudur shaydaan iyo qabiil la yidhahdaa ina galay. Dembiilayaal baan nahay dhammaanteen. Dhulkii oo dhan inagu filan moogta UN tu 92-kii bay iyo cilmi baaris ku sameeyeen dhulka Soomaalida. Waxay yidhahdeen: "War waxaan maxay isla waalayaan?" Fiiri, waxay UN tu waxay tiri saddex gobol ayaa Soomaali oo dhan masruufi karta 700 oo sano. Fiiriday, 700 oo sano haddii iyaga dhan la isku keeno. Shiinaha soo ma arag magaalooyinkooda? Hal magaalo waxaa jirta ay ku nooshahay 20 milyan. Anu Qaahiraan joogi jiray, waa 21 milyan, 22 milyan oo noloshooda habi haysta. Waddanka Masar laho 90% waa saxaray. Fiiri haddana khudaarta iyo dherega waddankaa yaalla, intii khudaarta ka badatay qashin maaragtay, hadduu ila ku dameeradaa ka cuna qashinkooda. Innagiina inagoo Ilaahay nimcadaha iyo badda waxaana la siiyey yaa lagu dhihi gaaja ina haysa. Marka niyo waa layna nasaqa, innaga nasaq baa ku dhacay. Intii ka soo hadhayna hadda kan Xasan Inkaara ku dhacday wuxuu doonaya inuu baabi'iyo. Fiiri bal hadda Awdheegle culimada lugeysa hadday habeen hor galeen, markay gelayeen ilaan wuu og yahay, sirdoon uu haystaa, waa lala shaqeeya, wax walba, muxuu u dalban waayey? Markay tageen ay ka baxeen kadib ayuu shacabkii masaakiinta duqeeyey. Niyahu miyaynay jirin xildhibaanada Digil Mirif ee gobolka Shabeellaha Hoose? Miyayna hadli karin? Si aniga dhibka aan ku qabo waxay tahay odayaashan Digil Mirifle baarlamaanka jooga dhammaantood waa adduunye jecel yihiin. Ka ugu weyn Sheekh Aadan Madoobe, sheekh ma dhihi kare, waa kutubaxoore. Fiiri, aakhiro dhiigga dadkaasuu saaran yahay, waa isagaa matelaa, qabiil ahaan buu ku matelaa, nasabiyad buu ku matelaa, dhalashu ku matelaa, siyaasad buu ku matelaa, baarlamaan buu ku matelaa. Inuu hadla ee dadkan maxaa lagu laayay? Marka niyahow, Ilaahay horta khayra kaasi saaxiibu waa iska beri yeeshay dadkaa la xasuuqay. Sidoo kale kuwan kale culimada lugeysa iyaguna haddii lagu eedeeya iyo haddii kaleba odayaashii Gaal Jecel waa ogeen habeenkii Beledweyn hoteelkooda lagu qarxiyey. Marka niyo waqti fidnaan ku jirnaa, 73 firqa ina soo galay. Mid ka mida kuwii ugu xumaa 73 firqana oo Xasan Sheekh la dhahana madaxweyne noo yahay, khatarteeda leenaha. Fiiri bal fiiri, maaragtay ragga la waaweyn la miisaanka fiiri, maaragtay madaxweyne Deni fiiri, Laftagareen fiiri, ninka la dhaho Axmedoobe fiiri, hadda odaygan ugu dambeeya Somaliland Ceeraa fiiri, Deni fiiri. Mid ma arkayno wax bilqaysanaya oo wax dhacaya. Deni waa laga yaabaa naftigiisu.
Inuu maaragtay hadda maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay Islaan Cabdisalaam inoo sheegay oo kale, macnaha dekedii airportka baa la wareejiyey, dhulkii dhan buu la wareejiyey, wax inoo yaalla ma jiro. Wallahi wabillahi tallahi. Macnaha fiiri, nimankan Itoobiyaanku ma ogtahay aadan dad ka wadanisan adduunyada ma jiro. Lacagtooda bir baa la dhahaa, bir. Birtu macnaheedu waa lacagtii hore ee birta ahaan jirtay. Dadkaas siday u dagaalamaan, hal bir markay doolarku ku dhufto, xanaaqa iyo caydii waxay qorayaan waad yaabaystaa. Innagana lacagteennii waa ka tagnayba beri hore, qashin qofkaan ku daadinay niyow. Kadibna waxaan nidhi innagoo ah toddobada waddan ee adduunyada ugu faqarsan, labada ugu faqarsan innagoo ku jirna, ayaa waxaan nidhi dollar baan isticmaalaynaa. Dollarkan ayaa lagu talagalay waddan dhaqaalihiisu yahay 20 trillion, waa wada t ta ta yaa loogu talagalay. Shiinaha oo 17 trilyara ma awoodo inay dollar isticmaalaan, innagiina ka war. Marka niyow wayna ummadda halaagsantaan nahay, dowladnimaan u halaagsanay, shacab ahaan baan u halaagsanay, diin ahaan baan u halaagsanay. Waxaan is haysto dhan ma taqaanaa, waa wixii culimmada ahaa. Soomaaliya ayaa isdilay, waxaa isdilay saraakiishii militariga, jarnaaladii loogu talagalay inay waddanka daafacaan. Iyagii baa qabiil inoo horseeday inagii, iyagii baa ina baabiyey innaga. Marka niyahow dhibaatadana haysata xisbi hadda fiiri, hadda xisbi wadani oo shareecada u halgamaya dad Xamar tira ma samayn, ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Kitaabka Qur-aanka ma dhihi kartid. Fiiri, seed ku tidhahdaa muslim baan ahay, shareecadeena aad u diidaa shareecada iyo
Tusaale haddaan usoo qaadanno, nin macallin oo Puntland macallimiinta ka midka ahaa ayaa maxkamad lasoo taagay, walow maanta lasoo daayay. Hadalkiisii qalbiga wuu taabanaya, wixii jira Allaa og, laakiin wuxuu leeyahay: war anigu nimanka aad leedihiin inaan la shaqeeyo, war anaa dacaayadeeya, mushaarkaygii ayaan ku bixiyey bilihii ugu dambeeyey, waa kaa caddayntii maamulka iga gooyey, war maxaa la iga rabaa? Saasuu leeyahy. Marka qof walba oo macnihii Qur-aanka akhriya argagixisa miyuu noqonaya? Qof walba oo macnihii sunnaha ka muuqda ma shabaab buu noqonaya? Macnihii nadariyadda ama aragtida taalla xafiisyada dawliga waa sidaas. Hadda adoo Yurub iyo America joogaa, waxaa weeye adoo sunnada ay kaa muuqato, macnihii argagixiso way laguma dhahayo, hore lagaama qabsanayo.
Aadanow
Laakiin Soomaaliya dhibka jiraa waxaa weeye qofka haddii macnihii sunnihii rasuulka lab iyo dhadigba uu ka muuqanayo, waxaa weeye tuhumaad ayaa loogu dhufanaya, xisaab qalad, argagixisaa taa ayaa la leeyahay, waa la dili ama waa la xidhay. Maxaad ku tilmaamaysaa waxaas? Islaamnimo miya?
Aadanow, waa ninkaa sheekha waa laga gardanaya, waan dhegaystay. Yarkan kale ee Kabtan Ayuubna diin horta waxba kama yaqaan. Waxa weeye isagu wuu iska hadlaa, isagu macnaha qadiyadiisa soo aaminsan yahay, taana de xaq buu leeyahay. Hase yeeshee wadaadkaasi macnaha madaxweyne Deni uu taageeray markuu nimankan juftada waxa horta inagu wacan in layna ciqaabo waa kuwaasoo kale, waa kuwan dadka gowracaya, kuwani muslim maaha, shareecada islaamka banaanka yihiin. Meelay board baan arkaya ay ku dhegsadeen dowlatul islaamiya fil Puntland, alright? Waxay dhaheen salaada kaaleya tukada, sakada bixiya, dumarka hadduu Ilaah kuu roon yahay xijaaba, waxaasna sameeya, wanaag sameeya. Laakiin maxay ka tageen mataqaan? Aayaddii ugu weyneed bay ka tageen oo ah walaa taqtuluu nafsan, dadka ha dilina, naf ha goynina. Eri waxaan idhi ma indhahaaga mise dhowr jeer baan ku noqnoqday, waayo carabi buu ahaa, nasiibkayga Soomaali turjumaan baan helay, carabigana si fiican baan u aqaana anugu. Marka niyahow eri waxa diin waxa adduunyada in lagu daray waa kuwan, kuwanna cadowgeenna wata. Okay, xagee lagu arkay qof laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah qof iska dilaya? Adduunyada laguma sheegin. Berigii muslimku muslimka ahaa ummadahoo dhan eri masiixiyiinta iyo nimanka yuhuudda iyo majuusta iyo waxaasoo dhan dowlad islaam ay u imaan jireen, waayo nabadgelya ku heli, maalkoodii iyo nasabadoodii ciqdigoodii bay heli. Halka muslimku sakada bixinayaan, iyagu jinsiya iska bixin. Alright, waa canshuur special, canshuur shareeca oo loogu talagalay iyaga, waayo nabadgelyaa la siin, matalaad baa dowladdii laga siin, meel bay iska deganaan. Marka niyahow fidnada ayna haysataa waa dadkan culimo kusheega laynagu soo dhex tuuray oo masiiba oo dadkii oo adduunyadii nagu diray oo meel kasta magaceena dilay oo ina baabiyey oo maaragtay seeflabooda. Diin ma yaqaanaan, waxay diin ka yaqaanaan ma jiro. Waad la yaabaysaa qaarkood. Fiiri hadda culimada ugu waaweyn, fiiri Umali iyo wadaadkan kale suufiga, maxay maalin walba isku haystaan? Miyaad ogtahay aadanow suufiyada iyo kuwan wahaabiyada la dhaho inaysan qaala Allahu subxaana watacaala iyo qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam iskuma haystaan? Waxay isku haystaan ma taqaanaa? Sheekh Cabdiqaadir baa yidhi iyo Sheekh Cabdiwahaab baa yidhi. Fiiri, wadaaday caabudaan. Waa wuxuu hadda Rob iyo ninkii maaragtay Islaan Cabdisalaan inoo sheegay, waa qabuurihii oo kale. Marka niyahow fiiri, wadaadadan lamaba yaqaan waxay ahaayeen. Wallahu aclam, taariikhda aad baan baaray, dokumentiyo aan waxaan helay anigu haddaan sheego aan ka baqay inuu laptopkayga isku kay qarxiyo, iska daa kuwo kale ii yimaadee. Marka niyo meeshan waa laynaga dhex kalluumaystay, balaaya ina soo dhex gashay, khatar baan ku jirnaa, wakti fidna aan noolahay. Wallaahi wabilaahi tallahi, ciyaar ciyaar maaha. Waad aragtaa hadda nin dhan oo madaxweyne ah maaragtay magaalo dhan buu diyaarado u qaadanayaa.
Uu leeyahay hallay duqeeyo. Fiir, waxaad maqlatay maaragtay nimankii Majeerteenkii, nimankii Saaq ahaaba diyaarad Siyaad Barre ku garaacay. Tani waa tii oo kale niyo.
Waay Cabdisalaanow, Macnihii gabadhii kaa horreysay, macni waxaan dhihi lahaa Sayid Cabdiraxmaanow, gabadhii kaa horreysay in badan waxay ku noqnoqotay macnihii baraha bulshada dhaqan xumada aan la imaanay annagoo muslina, sidii dadkan inay xabsi ku jireen ooda laga soo qaaday oo kale.
Tani tii oo kale weeye.
Nimankii waxa weeye waxay ka sheekaynayaan dhaqan aan qurux badnayn, dumarkii la kadaalika waa la niikinayaa all the time. Dad dalkoodu baaba'san yahay oo lagu soo duulay, dhul istaraatiijiya degan oo dhibaata haysataa lagu maqan yahay uma muuqanno. Dhaqanka iyo luuqadda macnihi dad isleh ayaan nahay, nooma muuqato. Maanta oo dhan waxaa weeye waa la isruxayaa, been baa la faafinayaa, dhaqan xuma taalla, waana jiilkii la rabay inay dalka u fakeraan ay u kacaan. Gabadhii hadda kaa horreysay hadalkeygii maxaa kaaga baxay?
Aadan, waxay ga baxaysaa qof qeyraysan bay ahayd oo wadaninimo u hadashay Soomaaliya. Haddee waxyaabahani waa waxyaabaha ka dhashay dowlad la'aanta. Waxa weeye nin wadaadan dhegeysta Carab ah oo wuxuu yidhi, aniguna dee Maraykanka waad ogtahay 30 iyo dhowr sanaan joogay. Wuxuu yidhi gabdhaha muslimka ee Carabta ama Bakistaaniyiinta ama ummadaha kale ah, Nigerianka, markay meelaha tagaan hadday rabaan surwaal bay iska gashan, tinta iska qaaway, laakiin wuxuu yidhi gabadhii Soomaaliyeed xijaab bay gashan, waa maadsan yihiin oo Soomaalidu diinta kor bay u qaaday. Laakiin wuxuu dhahay Soomaali, gabdhaha Soomaalida TikTok ku jira, wuxuu yidhi xijaab bay gashan tahay, way asturan tahay, haddana naaskeedii bay soo weynaynaysaa, bannaankay keenaysaa. Macnaha waxyaaba yaab leh, way niikinayaan, waa saasa. Marka hadda ka horna wadaadkii imaamka hadduu la furo yahay Maka ayaa magaalo berigaa ku noolaan jiray 20 sano ka hor oo Rochester lo Minnesota ayaa yimid. Dhakhtarka weyn ee Mayo Clinic oo Boqor Xuseenkii Jordan uu ku dhintay buu waayuu caafimaad u yimid. Soomaalidu waa ummadda keliya ee adduunyada barta xijaabka, macnaha xumaan iyo wanaag baan leenahay. Soomaalidii markuu Maka ku noqday wuu duceeyey, wuxuu yidhi dadkani waa dad saasa, waa dad saasa. Mase og tahay in Carabtan Khaliijku intay Soomaalida ka masayreen in Soomaalida dembiye dusha ka saaraan? Hadda afarta Soomaali baa la yidhi kurkaa laga jaro, badankooda jaad baa lagu qabtay. Fiiriyaa, shareecada xataa maaha in la dilo, waayo geedkani waa iska karaahiyo, laakiin ma aha in loo dilo maaha. Iyagiibaa fiiri, macnaha octagon iyo waxay keeneen daroogada ugu waaweyn. Marka nin waxaan oo dhan saaxiiba wuxuu ku soo biyan shumayaa dowlad la'aanteenna, dowlad la'aanteenna ayay ku soo shumayaan. Bilmatalan macnaha Sheekh Shariif oo kale ma cambaareynayo, nin maxaakiim soo maro waa nin diinta yaqaano, ataabic carabi weeye, Suudaan buu ka baxay saas oo kale ah, laakiin ma dhiirana wadaninimada iyo adayga ma lahan. Siyaad Barre kadib hal nin baa ina soo maray, Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Naagtii madowga ahayd ee Janjiri iyo Fariis baa ayaa lagu dawgalay. Waxay tihi adeero haddaad doonaysaa inaad fiir jambalka keli Soomaali, waxaa la yidhi keligii keliyuu rabaa. Fiiri, waa ka keliya wax keenay maaragtay. Fiiri Hawiye taariikhdiisa, airbortkii Aadan Cadde u bixiyey, waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo beesha Hawiye ahaa, dowladnimu isku dayey, laakiin waxaa loo adeegsaday mooryaantii iyo CIA dii iyo maafiyadii balaayadii Xamar joogto oo dhan. Marka niyo xataa madaxweyne caadile ma heli karno aan ka ahayn kan daalimka ee dadkii diyaarad ku baabiinaya. Fiiri, Shabaab buu ka baqaya, markay iyagu meel joogaan ciidankiisa ma weeraro, magaalada markay ka baxaan buu xasuuqa. Anu waxaan u malaynaya ninkani World Bank heshiis buu ka qaatay inuu Soomaali xasuuqaniyo, shakigama jira aniga.
Qarax iyo baaba kale oo ma arkaysa kan hadda aan u jeedno aan ahayn ayaa jira. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa amiirulmu'miniin, sida Mukhtaar Robow uu noo sheegay, wasiirka diinta. Haddana ma arkayse macnihii gabadh Soomaaliyeed oo aan weligeed iskuul dhigan, caafimaad aan waxba ka baran, neersi xataa aanay noqon ama kaalkaaliye, ayaa waxay soo qaadanaysaa kareemo kala duwan, baaf ama beeshin intay macnihii ku shubto ama baaldi ayay isku qasaysaa. Markaasay fiidiye intay isku soo duubtay waxay leedahay 3 maalmood garantiye waa anaa ku caddaynaya, Ilaahay macnihii abuurkiisii anaa kaa beddelaya, mid ka fiican aan kuu yeelaya. Waddamo badanaan maray, Yurub iskaba dhaafe, Afrikada madow oo gaalada u badan, waddamada inta badan waa laga mamnuucay xataa qalabka la isku caddeeyo oo diyaarsan waa mamnuuc, oo dhakhtar macnihii uu isku soo dardaray ayaa xataa la mamnuucay qofka midabkiisa inuu ku joogo. Dowladda Soomaaliya haddii dadku iyagu ay macnihii iska qaban waayeen, sidey dowlad islaama ku tahay amiirulmu'miniin uu ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Qaraxa jirka bani aadamka ah lagu samaynayo ee dadban oo macnihii la kiila kiilaynayo, ma arkaysa aad moodid sab badar loo karinayo, baraha bulshada aan ka aragno.
Gabar weligeed iskuul aan dhigan isku qasaysa oo macnihii caagag ay ku shubayso, ay leedahay hoo is caddee, keen lacagta.
Adanow, taasi waa fisqi, waa fisqi dadkani samaynayaan, waana waxa ka turjumaya dowlad la'aanteenna. Laakiin ninkan Mukhtaar Robow markuu yidhi kani waa amiirulmu'miniin, horta hadalka aakhira waa la weydiin doonaa, innaguna markhaati baynu ka noqon doonaa. Amiirulmu'miniina shuruudihiis baan ognahay. Xasan waa amiiru shaydaan, shaydaamada ayuu amiiru yahay. Xasan meel shareeco ku fuliyey maynaan arag. Waana nin muslima, magaciisu muslim waa, ma aqaana dee inuu ridoobay. Aabihiina muslim buu ahaa, Sheekh Maxamuud, soo ma aha? Awowgiina Culusow muslim buu ahaa, hooyadii muslim bay ahayd, shareecaduu ku wada dhashay dhammaantood. Qof Soomaaliya shareecada ku dhashay ma jirin. Marka reer Bani Israiil muxuu Alle ku cadaabay subxaana watacaala? Wuxuu ku cadaabay, wuxuu yidhi kitaabka Alle qaarna miyaad rumaynaysaan, qaarna miyaad ka tegaysaan? Okay, shareeca meherkii way rumeeyeen. Hadda miyaa lagaa yeelayaa wiilay gabar Soomaali isguursanaya meher la'aan ay isguursadaan? Waa maya. Shareecadii soo maaha. Laakiin ma doonayaan in shareecadii laga bilaabo iyadii oo la yidhaho xijaabka saar, xijaabka hala saaro, saas ninkiina uu shanta waqti salaada tukado, Ilaahay ka baqo, uusan xaaraan samayn. Marka horta Xasan amiirulmu'miniin ma aha. Xasan waa tuug, waa amiiru shaydaan. Taas waa mid. Teeda kale waxa weeye gabdhahan fisqiga wada ee waxaan samaynaya, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, xadiis buu wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, naclatullahi mutawasila walwasiila, kuwa tinta tidca ee tinta feega, tinta heer feega Afrikaanka u badan ku xidhiidhiya tinta, ama tinteedii adag ama si kale, nebigu wuxuu sal slam waa la nacdalay. Xadiis kale wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, naclatullahi mutashaabiha rijaalu nisaa, alla wuu nacladii Allah ku dhacdo ragga isku ekeysiiya dumarka. Sidoo kale nebigu wuxuu sal ly slam, naclatullahi nisaanu mutashaabihan rijaal, nacladii Allah ku dhacdo dumarka isku ekeysiya ragga iyo ragga isku ekeysiya dumarka. Kolka waxa isku caddaynayaan horta midabkooda bay bedelayaan. Maaragtay, aad bay uga hadashay, Aad bay uga hadashay.
Waaya, marka israali noqo marka.
Waxaa marsanaya
Sababta sababta kiimikadan la isugu qasqasaayo oo macnihii waddamada Afrikada madow xataa qaar mamnuuc ay ka tahay, gabaraan aqoon lahayn ay isku qasqasayso la isu caddaynaayo, ujeeddadu waa maxay? Ma in ma arkayse nin fiican ay hesho miyaa? Ma ujeeddo kalaa jirta? Maxay tahay? Hadday tahay nin fiican inay hesho, naag isi soo caddaysay, caddayntaasi darteed nin fiican inay ku helaysa in kale yaa og? Calafka Allah watay.
Aadan, arrintani waa fidno, waxayna inta badan ka timid dhulkan Thailand la yidhaahdo. Waa akhrusamaan, quruxdii caddaanka le noo soo dhoofiyey. Ogow hadda saddexdii wiil ee Nebi Nuux Ilaahay siiyey, Xaam iyo Yaafis iyo Shaam, saddex waqti baa dunyada kale ku xukumayeen. Xaam baa ugu horreeyey oo madowga, Soomaalidii hore, Masaaridii hore, waqtigoodii waa soo dhammaaday. Marka ummad kasta waqtigay haysato midabkoodii bay dadka adduunyada ku xukumaan. Bilmatalan 3000 oo sano ka hor qofka cadi addoon buu u ahaa dadkii Masaarida iyo dadka Soomaalida ahaa ee adduunyada xukumi jiray. Kadib nimankii Samitiga ahaa oo Bani Israa'iil ka bilowda ayaa yimid, iyagana way isku jireen maarin iyo saas. Marka hadda waqtiga caddaankaan joognaa. Sheekadanna waxay nooga timid Carabaha iyo Thailand. Thailand maxaa hadda ka hor sheekaha ka dhacday? Nin baa wuxuu guursaday naag Thailandays oo aad u cad oo tin jilicsan oo balaayo ka dhacday. Waxaa dhacday wiil bay dhashay, wiilkii wuxuu u egyahay Hindida madow. Thailandka, dadkan Thailand iyo Barma iyo Indonesia iyo Malaysia la dhahana waxaas ka dhalay Hindida madow ee Soomaalida u soo dhow, koonfurta Hindiya degan ee Dravidian la dhaho, iyo dadkan indhaya tacadcad ee waqooyiga, waa haaf haaf. Cunugii madowga ahaa naagtii yaab meeshii muddo dhan bay wargeysada Bangkok laga sheegi jiray. Aan soo gaabiye, ninka wuxuu dhahay cunugan maba dhalin baariga. Kadib DNA baa lasla tegey, 100% saa dhalay. Naa wuxuu yidhi maxaad igu samaysay? Waxaa la ogaaday inay saa inay maaragtay naagtani walxaan hadda inooga warramaysa ay ismarmarisay oo balaayo iska dhigtay. Horta marka koowaad skin cancer baa laga qaadaa. Marka koowaad human baby fetus waxa la yidhaha laga sameeyaa, ilmaha yar abortionka lagu dilo. Adduunyadana intaasoo milyan ayaa sanad walba ilmaha lasoo ridaa, waana xasuuqii ugu weynaa yaa jira oo reer Bani Israa'iil markii Alla subxaana watacaala uu inooga sheekeynayey siduu Fircoon wiilashooda u dili jiray, wuxuu yidhi imtixaan weyn bay ahayd. Waana Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala aayad Qur'aan, dilka la dilo awlaadda waa dembi weyn Ilaahay agtiisa. Marka niyo horta marka koowaad kansar baa laga qaadaa, skin cancer baa laga qaadaa, gabdhaha ha ogaadaan makeupka iyo waxan, waayo waxa laga sameeyo waa ilmo yar yar dhiigood. Marka labaad waa xaaraan, salaad kuma tukan kartid. Marka saddexaad waxa waaye waxani chemical damage buu kuu keeni doonaa, caafimaadkaagana waa u daran yahay, maaragtay dhib weyn bay leedahay. Midda kale waxa weeye waxaanaad dusha iska marisay DNA-daadi hidisidahaagii ma bedelayso. Si kastoo aad isku caddayso, haddaad rabto saliid kulul caddee, haddaad isku gubto xataa waxaad gudaha ka tahay maad ka tahay. Waxaanan hadhowna waxaad dhali doontaa ilma u eg waalidkaa yaad dhali doontaa siduu ahaa, adiguna markaad dhalatay waalidkaa baad u ekayd. Marka niyo waxani waa fasaad, waxani waa dowlad la'aantay ka turjumaysaa.
Anigu waxaan jeclaan lahaa in dowladdu maaragtay, dowladdu kama jirte, in maxkamadda shareecada gobolka Banaadir meelaha waaweyn laga sameeyo, naagtii waxaa lagu arkay in la gubo. Midda kale, daawooyin dhacaa la keena. Ganacsatada Xasan Sheekh dhulka ka gadayo ayaa raashinka dhacyo waxaan keena. Niyo meeshan wada xaaraan baa iskugu timid, balaaya iskugu timid, halaaqyaa iskugu yimid. Ani Soomaali waxaan u malaynayaa halaag baa u qoran. Ilaahayna wuxuu subxaana watacaala, haddaad i caasidaan waxba idinlama aha inaan ummad kale idinku bedelo. Soomaalina anigu waxaan u arkaa in ummad kale lagu bedelayo.
Way Sayid Cabdiraxmaanow, gabdhaha iscaddeeya ama haweenka iscaddeeya maxay ma arkaysa macnihii wejiga sidii cagaarshow, indhaha sidii cagaarshow inay qabto oo kale, maxay uga duwanaataa midda aan iscaddaynin? Midda labaad ee macnihii naagta ama gabadha iscaddaysaa, yacni marka ay caddaynta iska dayso midabkeedii hore ma hesho, maxaa sabab u ah? Macnihi kii ay isku caddaysana way ka soo tagtaa, midabkii asalkana way ka soo tagtaa, nuuc kaley noqotaa oo macnihii aad u fool xun. Sababtu waa maxay?
Adanow, maamaha dhaqan Soomaaliya oo waxba kama jiraan, laakiin ay Soomaalida ku maamaada waxay tidhaahdaa dacawa maalin aragtay nebiga sala Allahu alayh wasalam, markaasay waxay tihi oo maan sida nebiga u socdo anigana dadka ay jeclaadaan. Kadib dacwadu sida caadiga iyo u lugeyn jirtay baa maalinkaa laga bilaabo waxay bilowday kallo ama socod u dhexeeya orod boobsiis iyo meel ka dhaxaysa. Marka socodkii baa ka lumay. Marka gabdhahan waxa weeye saasoo kale ay noqdeen, muuqaalkoodii baa ka lumay, quruxdoodii baa ka lumay. Qaar baa hadduu Ilaah kuu roon yahay maaragtay waxa qurux beena samaystay, qaar baa sanka iska qala, qaar baa si kale. Xataa waxaa la yidhi kuwo kaloo maaragtay Soomaalidu dumarka gudniinka fircooniga ku sameeyaan oo xagga diinta aad iyo aad looga fiican yahay. Waa dhaqan bir islaamiga islaamnimada ka horreeyey, farcayntuu ahaa, waa abuse, waa torture dumarka lagu sameeyo. Marka qaar baa iyaguna bilaabaa la yidhi cadkii laga gooyey inay cad kaloo feega ku samaystaan. Fiiriday quruxdii halkaasay maraysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxyaaba aynaan weligeena arag baa socdan iyo waxaad ogaataa saaxiibo, waa aakhiru zamaan, aakhiru zamaan. Dadku ma qaadanayaan inay aakhiru zamaan tahay, laakiin wallahi wabillahi waa aakhiru zamaan. Marka gabdhahan waxa weeye quruxdoodii way ka tageen.
Waaye, laakiin laakiin aan ku weydiiye.
Fiiri, Soomaalida Soomaalida aan kuu dhameeya adeer. Quruxdeena waxaa la odhan jiray Yusur iyo Hibo iyo magacyadeenii hore. Waa maariin maaragtay, waa madow maariin xigeen casaan Ama maar ha ama maariin casaan galay waa midab u gooniya.
Maariin casaan galay waa midab u gooni ah.
Heestii Saalax Sooma ninka odayga ah.
Masciideed.
Marka niyo waxa weeye quruxdeenni baynu ka tagnay. Dadka ugu qurux badan baan ahaan jirnay. Gabadha reer Afgooye fiiri ee internetka ku jirta, ee gabadhii Brits maaragtay archaeologigii waxaas ahaan jirtay ay la gashay Afgooye 67-kii, iyadaa ka qurux badan wallahi oo bilaahi caddaankan. Marka niyahow dee gabdhahaasi quruxdoodii waa ka tageen, qurux kalena gaareen. Marka sidii dacwadii oo kale iyaga dhan daanyare u ekaadeen. They look like monkeys, man. Daanyare u ekaadeen, quruxdoodii bay ka tageen, waa ishalleeyeen wallahi, waana isbaabi'iyeen.
Su-aal kale haddaan marka ku ceshado, gabadhan markay iscadaynayso psychologically maxay isu caddaynaysaa? Ma waxay isleedahay nin wanaagsan hel, may isleedahay nin ku hel, may isleedahay, mise wax kale? Sababta la isu caddaynayo waa maxay?
Sababta la isku caddaynayo waa wixii aan bilow kuu sheegay, waa biyo jacayl iyo qurux, waa khiyaamo, waana waxa weeye nafteeday khiyaantay, ninkay guursana way khiyaantay, ilmo qurux badanna saa kuma helayso. Waxaadna ogaataa quruxda dhabtii waa dabeecadda iyo dhaqankaaga. Ta labaad, quruxda labaad waxa weeye sida Ilaahay kuu abuuray, waa inaad farsamadiisa ku qanacdo oo tira Ilaahay waad mahadsan tahay, alladii aswaranii axsana alsuura, Ilaahay saan ii ekaysiiyey yaa mahadale. Marka niyo waxan waa adduunye jacayl, waa gaala isku ekaysiinayaan, waa kharaab, waa waxa weeye waa dhaqan bi'is. Aakhirkana waxaad ogaataa dadka ayaa Ilaahay ku jeesteeya kansar baa ku dhaca, si xun bay u dhintaan, shaydaan baa qaaday. Shaydaanna haddii isagoo nool ayaa loo ballan qaaday cadaab oo Alla yidhi subxaana watacaala laamnaana jahannama minka waman tabicaka ajmaciin, adiga wuxuu ku raacaba jahannama
Waaye, laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, hadda laakiin so ma og yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed naagta iscaddaysa iyo naagta aan iscaddaynin oo midabkeeda Ilaahay u abuuray haysata, ragga inay jecel yihiin maantay midda aan iscaddaynin, midda iscaddaysa in suuq aanay lahayn 90% ma og yihiin hadda? Oo laga cararo.
Ha way Yihiin oo midda kale mucjisada taagan iyo waxa weeye nimanku markay arkaanba gabadhan way arki karaan feeg inay tahay iyo inay qurux feega tahay iyo inay saa tahay. Marka dee qurux macmalo weeye, waa wax gacan ku ramaysa oon maaragtay dhab ahayn. Nimankuna waxay jecel yihiin sidii caadiga ahayd. Weli waxaad moodaa nimanka inay ku hadhay dhaqan wanaagsanoo isagoo ciyaal suuqoo laga yaabo maaragtay inuu tukan ba xataa ayaa wuxuu rabaa gabadh xijaaba. Waxaadna ogaataa suuratu Suuratul Nuur buu Ilaah ku sheegay aayaddan ha ka naxeen. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Azaaniyu laa yankaxu ilaa zaaniyatan." Qof kasta shimbirkiisu la duulaaniyo, waxaana waa xukun min Allaahiya. Kolka waxa weeye macnaha haddaad u ciyaal suuq tahay oodan salaadii tukanayn oon aathaara salaad iyo diintii kaa muuqanin, tuudhigaagaad helaysaa. Hase yeeshe haddaad toobad keento, iyadana Alla uu kuu hagaajin. Haddayna toobad keenina, haddii iska fasaxo, gabar muuminada raadso. Marka quruxdan ay dumarka ismariyaan waa xaaraan, culimmadu waa inay ka hadasho.
Bini aadamka markii macnihii la gubo ama uu dhammaado, qabriga la geliyo, dabanicista ama dabaqanatada si kasta haddii 10,000 oo Celsius macnihii qofka bini aadamka loo geliyo, macnihii ma gubanayso laftaasi. Waana sida culimmada ay inoo sheegtay, waa midda marka qiyaamaha la isu soo saarayo dib looga soo amaamudo qofka bini aadamka ah, kuu doonaba ha ahaadee muslim iyo gaal. Marka su-aashaydu waxaa weeye, ma arkayse macnihii iscaddaynta iyo ma arkayse dumarkeena, inkastoo rag hadda ay ku soo biireen, hadday iscaddaysto, hadday iscaddayso qofkan, sababta ma arkayse macnihii gomadada iyo faraha qaybahan looga fahmayo maxay tahay? Maxaa macnihii xusulka qaybtan ma arkayse macnihii ay la caddaan weydaa? Dumarka iscaddeeyaa indhaha laga fahmaa, qofkii indhaha garanaya. Naagaha qaar markuu dhiigga u yimaado, kuwa waxaa jira indhaha ka caadooda oo ma arkayse macnihii laga dareemi karo, kuwa macnihii faryaha gudguduuta, faraha gudguduuta. Marka macnihii dumarka iscaddeeyaa waxaa lagu garanayaa indhaha horta, sidii cagaarshow inuu ku dhacay oo kale. Dadka indhaha aan ka fahmi karinna waxaa laga fahmaa ma arkayse macnihii faraha iyo xusullada laga fahmaa. Maxaa diidaya inay caddaadaan xusullada iyo faraha kuwa iscaddeeya?
Waxa weeye dee malaha lacagta ma haystaan ay isku caddayn karaan. Midda kale, xusullada iyo faraha waxaa diidaya dee aayadda Ilaah baa ka soo baxaysa, internal DNA dii ama DNA dii gudaha ku jirtay, hidisidihii banaanka gudaha ku jira imaanaya niyo yaa banaanka saa u imaanaya oo la tusayaa. Waxaana dowladdii gacaanka intayna dhicin bay nagu soo bilowda. Waa Xamar baa maaragtay riwaayadihii lagu dhigi jiray oo la oran jiray maaragtay korkacad hooska madow. Marka dee waaba inkaar kale, ninka iscadaynaya muxuu rabaa? Naclada ku dhacday, ma in nakaan loo guursaduu rabaa? Marka anu maaragtay mid fanaanada ka mid yaa arkay oo markuu yaraa Soomaali u ekaa, hadhow markuu maaragtay nin weyn noqdana Hindida cadcad iyo Yamani aad moodo. Marka niyo
Way jiraan hadda macnihii rag xataa oo fanaaniin ah oo shalay madoobaa maantana caddaaday.
Subxaan Allah, waxaan Michael Jackson baa u bilaabay. Waxa weeye Ilaahay baad ku leedahay, Ilaahay baanu farsamadaadii saadii abuurtay ma jecli, waana ka hor imid. Ilaahayna Qur'aanku wuxuu ku yidhi subxaana watacaala: "Fatabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin." Fatabaaraka, Ilaahay baa barakaysan, axsana alkhaaliqiina, inta wax abuurta kagu wanaagsanaayaa. Marka kiimikadan iyo balaayadan ay wadaan oo saan idiin sheegay, carruurta abortionka lagu rido ee lasoo tuuro laga sameeyey, aakhirka kansar bay wada dhintaan qaarkood, xataa waxa weye cunaha xirma, maaragtay waxa weeye haddee waxyaaba maaragtay khatara ku jira. Ilaahay musiibooyinka ha naga koriyo. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, Ilaahay intaad aamintid ood nin wanaagsan guursatid, ha isku mashquulin adduunyadina qurux iyo waxaanay quruxdu waa gudahay, ma bedeli karta adigu. Hooyada ay aabbaha see u ekaayeen unbaad u ekaan adigu. Marka ha isku dayin, ikhtiyaar ma lihid adigu. Waxaad quruxaad samaysta ma aha, waayo adigu ikhtiyaar iyo choice maad lahayn aabbahay hooyada markay isguursanayeen. Marka waxaan waa iska hiddo, aabbahay hooyada raac, alxamdulilah dhe Rabbi oo markaas Rabbi wax walba ku siin.
Way ugu dambayntii, marka ninka iscaddeeyey ama gabadha iscaddaysay ma ka daciifsanaanaya qofkaan iscaddaynin? Tusaale ahaan jirkii uu caddeeyey ama jirkii caddaysay, wareegga dhiigga xididada macnihii dhiigga kala shuba macnihii wax ma gaarayaan mise caadi bay noqonayaan? Difaaca qofka sidee buu noqonaya hadduu iscaddeeyo, Sayid Cabdiraxmaan?
Aadana waxaa la sheegay difaaca jirka ama waxa luqadda Ingiriiska lagu dhaho immune systemka, waxaa la isku raacay inuu dhaawac gaaro markay waxaan ismariyaan, waayo kiimikadani waxaa la ogaaday skin penetration waxa la yidhaha ku samaynaysaa, skin maqaarkii bay dhex gelaysaa, gudahayna gelaysaa. Qaar baa ku indhabeela, qaar baa dawla ku rooya, xataa waxa la xaqiijiyey carabkooda tin baa ka soo baxday. Waa balaayadani waxaana isku wadaan, masiibo kalaa ku timid. Breast cancer baa xataa ku dhaca, qoraadadu kansar uga dhacaa, dhibaatooyin waaweyn baa u yimaada, waayo waxaan wax Ilaahay sidii ugu talagalay maaha. Marka laakiin waxa ugu weyne haysta waxay tahay waa psychological problem, waa iskalsooni darro, waa iskalsooni darro weeye. Qofkan aan isku kalsoonayn. Bilmatalan haddii Soomaaliya waxaa la odhan jiray maaragtay gabar sandheer iyo wiil sandheer iyo saas oo kale iyo gabar kamasle iyo wiil, war waxaan oo dhan iska ilooba, waxaan adduunyadan isku mashquulinina saa tahay.
Mid waxaad helaysaa adduunyada gabadha waxaa la eg saa tahay mid kugu rabaad helaysaa, oo Ilaahay rasuulkiisa haddaad rumaysid ood Ilaahay isku dhiibtid oo xijaabka aad ka bilowdid, Ilaahay uu ku siinaya kaa rabto. Waxaad ogaataa aayaddan hadda idin akhriyey, shimbir shimbirkiisoo la duulaa. Kolka cudurro jirkaaga ha u keenin, kansarra ha isku keenin, balaayo ha isku keenin. Kansar iskama daaweyn karti. Kansarku muxuu yahay, aadanow? Kansarku waxa weeye waa nabar ku dhaca jirka gudihiisa. Culimmadan hadda ugu dambaysay ee 10kii sanana waxayba xaqiijiyeen inuu kansarku yahay parasite jirka ama dirxi baa skinka galay. Fiiri, skin cancer waxaa la dhaho dirxi baa galay maqaarka. Dirxigaasna wuxuu ka yimaadaa dadkan hadda iyo jeer waxaan fast food la yidhaha cunaya ee maaragtay waddamadan galbeedka hadduu Ilaahay ku roon yahay. Hadda cuntada Soomaaliga iyo Middle Eastiga waa cunto si xalaala loo kariyey, laakiin cuntadan galbeedku waxa weeye waa half cooked, si fiican looma karin. Xataa qaarkood shareecadii lama waafajin. Chickenka ay markay dilayaan oo kale way ciijiyaan iyo dhiig kama keenaan. Xayawaanka marka la qalo oon dhiigga laga keenin, dhiiggaas cudur buu keenaa. Ilaahina subxana watacaala wuxuu ku sheegay arrijin waa qurun baa la yidhi, waa germs, waa bacteria man.
Waxaan Waxaan garanayaa waddamo African wareegay, waddamo macnihii gaalo ah oo dad muslima yar ay ku nool yihiin Africa, oo cilmi baaris markay sameeyeen macnihii sharcigooda ku daray in neefka la waafajiyo qaliinkiisii kan Islaamka, kan Muslimka. Sababtana waxay dhaheen neefka macnihii ee sharciga Islaamka qaabkiisii macnihii loo qalaa macnihii caafimaadkiisu waa 100% hilibkaasi, laakiin kan kale caafima cudur baa laga qaadaa. By law bay ka dhigeen waddamada qaar Africa. Marka su-aashaydu waxay tahay, ma arkaysa macnihii Hindida dad waxaa jira cad iyo dad madmadow iyo dad maariin sideen oo kale ah. Ee reer Yurub waxaa jira macnihii dad wada cad iyo dad caddaantoodu ma arkaysa aan 100% aan ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed kuwa madow ma ahan, kuwa waxaad arkaysaa iyagu cad haddana isi sii caddaynaya. Maxay Yurubiyanka macnihii gabdhahoodu ay isu caddayn waayeen kuwa caddaanta ay wax ka dhiman tahay? Maxaa Hindida ay isu sii caddayn waayeen? Ma ii sheegi kartaa? Kuweenna kuwa cad xataa maxay isu caddeeyaan?
Aadana waxa weeye maskaxda laynaga haystaa quruxdiisaan kuu sheegay, quruxda caddaanka laynoo soo dhoofiyey. Marka caddaanku waxay aaminsan yihiin already wayba haystaan. Midda kale, caddaankani skinkani waa skin, waxa weeye macnaha skin pigmentation baa la dhahaa. Waxa weeye waa skinkan ku jira ama saasoo kale. Caddaannimadu moogtahay waaba cudurba. Waxa weeye vitiligo la dhahaa biologyga iyo maaragtay medical chemistryga. Waayo dadkani kumanaan sano waqooyiga adduunyada ay ku noolaayeen, Arctic Northig ay ku noolaayeen, qabow ayaa dilay. Vitamin C ga ku yar, aan dhehe vitamin D ga ku yar. Vitamin D gana qoraxda laga helaa, waana sababta wixii COVIDka dhihi jireen oo gebigiisoo been ahaa ama dadka qaaradda Afrika hargabku ama durigu inta badan kuma dhaco, waayo vitamin D ga nagu badan. Vitamin D guna jirku ku badan yahay, qofku markuu ku bato maqaarkiisu yara madoobeeyaa. Marka niyow cudurkii caddaanka iyo cuduradii caddaankuna skin disease bay qabaan. Cudurkan cadhada ku dhacda, waxaasoo dhan baa ku dhaca. Marka haddii iyagu waxay rumaysan yihiin macnaha way joogaan, caddaannimadii way haystaan, dadkan kale ay ku sirayaan. Saan kuu sheegeen aadana waxa weeye waxani macnaha waa iskalsooni darro, waa dad bahdilan oo isyasaya oo isxaqiraya oo aaminsan in quruxdii runta ay ka maqan tahay halkay quruxdii runta ka haystaan. Marka niyo waxyaa haddii aanu maarag haddaan aad dowlad saxa haysano, waxa weeye waxaan waa laga hadli lahaa, dadka laga wacyigelin lahaa, gabdhaha loo sheekayn lahaa, wiilasha la bari lahaa in quruxdeena Soomaalidu unique baan nahay, dad waxaan nahay maaragtay dad gooniyaan nahay oo Ilaahay subxaana watacaala qurux wanaagsan siiyey. Dadkeena waa in kalsooni la baro, waa in diinkii la baro. Waqti ogaada hadda aakhiru zamaan aan ku jirnaa. Sabab ka mid a sababihii laynoo qaxiyana waxay tahay in dadka Soomaalida la dhex galo. Hadda ummadda koowaad adduunyada loo qaxiyey waa Suuriyaan iyo Soomaali. Soo ma ogi? Si kasta oo mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummadaha qaarna dee maba ka tegayaanba dhulkooda, ma rabaan inay ka tagaan. Marka niyow innaga naftigeena wadani darra ina haysa, laakiin Soomaalidu ma waasanto ilaa ay xeelada salkeeda soo taabtaan. Taasina waa dhibaato, waa cudur aan leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxgaradkii iyo dowladdii iyo wacyigelintii baa ka maqan, iyo waddankii dowlad kuma haysano, koox mooryaana ina hogaamiya oo diin isku haysa, Damjadiid iyo waxan kaloo dhan. Marka dee sida gabadha sheegtay, macnaha at least dhulkan ay culimmada lagu haysta u malayn maayo in waxyaabaha nijaasta ah maaragtay ay isku qurxiyaan inuu dukaamada yaallo.
Sayid Cabdiraxmaanow, ugu dambayntii shakhsiyadda waa private, su-aal aan ku weydiinayo. Aniga macnihii naag iscaddaysaa ma jecli in aan guursado. Marka in aan la haasaawana go'aan inaan ka gaaraan rabaa, guur iskaba dhaafe, inaan wakti xataa asalaamu calaykum wacalaykum salaam inaanan dhin haddaan garanaayo.
Marka naag iscaddaysaa ma igula talin lahayd inaan guursado, mise waxaad igula talinaysaa inaan ka fogaado? Maxaad igula talinaysaa aniga Aadan ah?
Aadanow, waxaad ka dhalatay qabiil, Aadanow, waxaad ka dhalatay qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed ee beelahooda ugu qurux badan yihiin.
Naago badanaa isla
Wallahi wabilaahi, gabadh Raxweyn wax ka qurux badan ma laha.
Nacam.
You know, haddaan qabiil galo, reerka Daarood Ismaaciil la dhaho, jid waa qabsame ama iskuul, jilibkayga ayaa ugu qurux badnaa oo waxa gabdhaha laga sheekeyn jiro iyaga ahayd. Intaas raalliga ahaada, faan iyo qabiil kama wado, laakiin gabdhaha koonfurta oo dhan waxaa ugu qurux badan beesha Raxweyn. Fiiri, anigu qoraa baanahay, nin weyn baanahay, dhulkoo dhan baan tegey, Baydhabaan ku noolaa, meel kastaan soo arkay, Xudur baan tegey, Waajid baan tegey, Diinsoor baan tegey, kulli meen gabdhaha ugu qurux badan, wallaahi wabilaahi tallahi, koonfurta waa Raxan Weyn. Soo wax garata maaha oo quruxdii Soomaaliya natural leh. Anu kama hadlaya macnaha gabdha Yaman ka yimid, qabiilada walaalahayna Soomaaliya qaar baa mar dhow Yaman ka yimid sida Raxamarka oo kale. Marka niyow, dee Raxweyn quruxdii wayba haystaanba, ma garatay? Kolka waxa waaye macnaha gabar waxaan ismarisa kulama taliyeen, waa khaa'imad marka koobaad, marka labaadna adduunyay jeceshay. Ku noqo cashar bilowgiisii, naag lacag iyo adduunye jecel, wallahi habeen madow midi bay kaa taagi.
Sababta isu caddaysayaaba ah adduunye jacayl.
Dadkayga ma aha.
Soomaan shaydaana u sheegay.
Adduunye jecel inay la lacag hesho. Anu niyo islaanteeda Ilaah baa ii barakeeyey, dhowr iyo toban cunug bay dhashay, iyada keliyaan guursaday, saaxiib baan nahay maaragtay. Haddee inay casayd iyo inay madoobeedna ma kala jecli, say tahaan ku qaatay, iyaduna way ku qaadatay.
Bes.
Quruxna culaysiguma hayso.
Maasha Allah.
Marka islaantayduna lacag iyo maal igama sheekayso, waana u sheegay anigu naanu kitaab baanahay, lacag iyo maal wax haddaan kaa maqlo waxa weeye haddee xaalkeedu ma
Aniga naag aan qabo weligay biil xataa isma weydiinin, iskuma qabsan noloshayda.
Waka Waka aniguna kula aniguna
Noloshayda. Waa life waxaan ka hadlaayo, biil weligay iskuma qabsan.
Masha Allah, maasha Allah. Marka niyow, haddee Ilaahay awalba haddaad doonaysid inaad reerka kusoo noqotid, inkastoo aanu jeclahay guurka in la fidiyo, maarag islaanteeda waa islaabsamo cagdheer uune, laakiin anigu marlaahi wabilaahi tallaahi haddaan gabar kale guursanayo Raxweyn baan ka guursan lahay. Dadka waxaanan jeclahay anigu gabar waxaan jeclahay xijaabka gashan oo baariyada hadal igu celin. Aabahay sheekh buu ahaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye markuu ugu yaryahay afar islaamood buu qabay, aabahay 25 carruur dhalay.
Maasha
Anigu mar waxaa jirta aanan kala aqoon hooyaday iyo aayaday, waa odayaashii hore, dumarku ilama hadlaan. Naagta markaan fadhiisato waa inay fadhiisato, Ilaahay ka cabsato. Conservativekii horaan ay asalka ahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala mid daacadu igu aadiyey oo i ogol oo maaragta saas oo kale waa nimco Ilaahay. Aniguna haddee waxba kuma sii fidin oo doqon maaragtay awood yeeshay ma noqon. Kolka niyo say tahayba, naag is caddaysa oo lacag jecel ka fogow. Waxaad doorataa mid le Ilaahay baan rumaysanahay, rasuulkiisaan rumaysanahay. Aadanow, naagta anugu haddaan guursanayo waxaan ku qiimayn lahaa inay Ilaahay jeceshahay oo ay rasuulkiisa jeceshahay oo aakhire jeceshahay, anna i jeceshahay, oo isan adduunya iyo lacag iyo waxaan ku warwareegin. Naagta hadday lacag jeceshahay, xataa ilmahay dhalayso shaki baa kaa geli kara, wallahi wabilaahi. Waana hadal weyn, waana khatar, waxaana waa aayado Qur'aana. Marka saaxiibow, naag lacag iyo isqurxin iyo diyaani iyo waxaan qashinka iyo balaayada la ismariyo jecel ka fogow. Naagtu waa inay ku adeecdo, waayo Alla wuxuu yidhi subxana watacaala Qur'aanka kugu fogaan maayey, arrijaaluuna qawaamuuna cala annisaa'i, raggu dumarkay xukumaan. Culimadii hore igu sheega, maaragtay qof mayl adagoo naagaha biis garayn jiray waxaa igu sheega iyo Xaqooda waan siiyaa, wallahi wabilaahi, waxaan jacayl iyo walaalnimo ahayn laygama helo.
Xaq waa xaq. Xaq waa xaq.
Marka shareecada waa inaan oofino, qofta dumarka waa inaad xukunto, oodan adiguna ku xadgudbin, oodan raaxada ka qaadan. Waan ku salaamay saaxiibow, mahadsanid.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xadiiska qubanaya, aayadda qubanaysa, dhaqanka wanaagsan, cadaaladda, wanaagga, wadaniyadda, Sayid Cabdiraxmaan ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Anigana talada aan weydiiyey life baan u leeyahay. Ilaahay baa abuura midabka, carradaana laga sameeyey. Ha caddaato ama ha madoobaato, inta gabdha aan ishukaansanayno iyo kuwa dambe aan ishukaansan doonno, haddaad iscaddaysid idaacaddaasaa naga dhaxayn karta, laakiin private iyo haasaawe ha sugin. Ama madoobow ama caddaaw, waa inaa midabkaagi wadataa, kaasaan isku shukaansan doonnaa. Ogow haddaba, anuu ma ahay dadka ma arkaysee munaafaqeeya. You have to know that, waa inaa ogaataa middaasi. Gabadha iscaddaysay haddii ilmo boqor ay tahay, waxaa weeye isma haynaani adiga. Finito la musica. Fadwadaasi Sayid Cabdiraxmaan baa ii fadwooday. Waa qof adduunye jacayl ku jiro, qofkaasi naftaadu halis ku yahay. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, nin kastoo iscaddaynaya ka fogaada, berritoole wuu ku gubaya hadduu rabo. Nin iscaddeeyey ha aaminin.
Nin iscaddeeyey nin kuma ahan. Nin iscaddeeyey mas-uuliyaddaada ma qaadi karo. Nin iscaddeeyey ilaahaysi kuma kalsoona. Nin iscaddeeyey, ma arkayse, macnihii kuma xamaali doono. Ninku waa dameer, naagtuna waa boqorad. Waa in loo shaqeeyaa haweenta. Ninku waa inuu dhooba ku jiraa, haweentana waa inay dhaqdhaqnaataa. Labadaba inay nadiif ahaadaanaa la rabaa. Haddii la waayo, naagtaydu ama xaaskaygu intay wasaq ku jiri lahayd dhar jeexjeexan, waxaa la qaatay anigu inaan dhooba ku jiro, dameer ahaado, wasaqaysnaado, ubadkaygii iyo xaaskaygii in ay ii dhalaalaan. Qaacidadaasaan aaminsanahay. Laakiin labadaba hadday wada labisan karaan, nadiif ay ku wada noolaan karaan, aad bay u fiican tahay. Laakiin haddaan la helaynin, ninku waa in uu wasaq ku jiraa, waa inuu dhoobaysnaadaa, waa inuu dameer ahaadaa, waa in, ma arkaysa, haweenta iyo carruurta waa in ay dhaldhalaalaan, birbirqaan, waa in ay nolol fiican ku noolaadaan. No, ninka inuu labisto, haweentiisana ay duluf ahaato, waa khalad middaasi.